Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdifataax Guur Adoon, oona ah xildhibaan ee u tartamayo aqalka hoose baarlamaanka Garissa County Assembly, kana tartamaya deegaanka Sankuri Ward. Muddada hadda waxaan arrintan maanta u imaaday idaacadda inaan ka hadlo waxaa weeye inaan ku bogaadiyo dadweynaha shacabka gebi ahaan Garissa County iyo arrin ku saabsan kaarka codbixinta amase voter registration exercise oo hadda socdo, oo bilowday 4-ta bishan hadda aan ku jirno, hadduu Ilaah yidhaahdana gabagabi doono 4-ta bishan soo socoto, oo hadda muddo 7 beri ah kasoo hartay gebi ahaan waddanka idil. Inkastoo gebi ahaanba waddanka laga dareemayo low turnout oo culeys iska jiro u tahay, laakiin waxaan sidoo kale aniga qaas ahaan gobolka Waqooyi iyo Garissa County waxaan la daalaadhacaynaa abaar. Shacabkiina way dadkii waa iska reer guuraa, way kala maqan yihiin, laakiin iyadoo sidii waxaan ugu baaqayaa dadweynaha shacabka reer Garissa County inay soo baxaan, ay codka qaataan, waayo kaarkan codbixinta waa aad iyo aad shay u muhiim ah. Marka waxaan leeyahay ummadda shacabka reer Garissa County, soo baxa intan 7da beriga soo hartay, codka qaata si aad uga gaarto go'aan qofkaad meel geysanayso iyo qofkaad dooranayso, waayo waa mid ka mid ah xuquuqda aad ku leedahay waddanka Kenya. Marka waxaan leenahay ummadda reer Garis, walaalayaalow, shacabka reer Garisow, soo baxa. Waxaan leenahay target 53,000 oo qof inay goostaan kuura. Ilaa haddana, ilaa hadda may gaarin, ilaa 10,000 oo qof may goosan. Baahidina way jirtaa, culeyskii abaartina way jirtaa, laakiin waxaan leenahay waa xaqaan u leenahay inaan kuuraha qaadano, inaan ridnana xaq baan u leenahay, si aan go'aan ooga qaadano madaxda soo dooran doono iyo gebi ahaanba waddanka Kenya doorashada dhici doonta 2022 August. Marka waxaan leeyahay shacabka soo baxa intii kari karto, kii aan kari karina waxaan ka codsanaynaa IEBC 7dan beriga soo hartay inay ka dhigaan mobile voter registration exercise, ay shift gareeyaan kitska, ay geeyaan meelaha reer guuraaga ay degan yihiin. Sidoo kale IEBC waxaan u diraynaa baaq, waxaan leenahay inay waqtiga noola kordhiyo, muddada noola kordhiyo, waayo waqti kulul baan ku jirnaa. Roobabkiina hadda unbay bilaabanahayaan, sida hadda labadan dharaar laga dareemayo. Marka shacabka waxaan leenahay soo baxa, codka qaata, si aad go'aan ooga qaadato qofkaad meel geysanayso, insha Allah. Waanaad mahadsantiin.